Magacayga waa Ixsaan Cabdi Odowaa Fiidow. Waxaan ahay islaantii dhibanaha ahayd oo ilmaheeda kufsiga loo geystay. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, maanta ilmahayga ninkii dhibaatada u geystay waa la iisoo qabtay. Maantana Ilaahay baa mahad aan u naqayaa. Maxay aheeday, booliska garab isiiyey.
Daryeel ilmahaaga, ka fakar ilmahaaga, ilaasho ilmahaaga, banaanka yaa u bixin ilmahaaga, tacliim bar. Maskaxdaanaa keenta. Maskaxda hadday ku fadhido oo walaal maskaxdaan ay down ku noqotay oo aad halkaa inaad iska fadhido, gabdhihii baa iisoo shaqaynaya, aad ugaha iskor saaratid, maxaan ku idhaahdaa? Dee iska daa, haa, iska daa. Adduunkaa kusoo dhibina, adduunkaa kusoo dhibina.
Aad bay u dadaaleen oo maxay aheeday, isla habeenkii hal habeen baa ninka, maxay aheeday, maqnay, habeenkii kale CID da soo qabatay.
Maaragtay dhuusada, haa, dhuusada iska dhah. Waxay tiri hadday dhuustid weysadu kaama jibin.
Maxay aheeday, booliska garab isiiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. وإن سلام يا dhammaantiin meel walba adduunka ka joogtaan, waxaa in leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenin. Gabdhaha igu xiran ee sharafta badan, hooyooyinka igu xiran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Iisoo dhadhawaada. Gabdhihii hore iila joogi jiro iyaguna igu xirana, ininkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhadhawaada ina leeyahay. Intaan channelka subscribe-ka saara, channelka subscribe-ka saara. Haddii aad ii saartana like garee. Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Waxaan idin rajeynaya inaa iyo caafimaad qabtaan, saa anigu anoo caafimaad qaba inigu soo noqday, inaa idinkuna iyo caafimaad qabtiin. Gabdhahayga, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo video ayaan arkay. Videogaas waa maamadii gabdhaha yararka laga kufsaday oo aan de ayaamahanba kiiskeeda ku jirnay. Kiiskaana intuu meel u dhacaay, insha Allah halkaana iniisoo fadhin doonaa, waana kasoo warbixin doonaa. Waayo gabdhaha yararka xaq iyo xaquuq bay leeyihiin. Waxyaalaha kale waa buumbuumiya, waxyaalaha kale waa la qadqaada, waxyaalaha kale meel walbaa la geeya. Iyagana xaq bay saasoo kale waxay u leeyihiin in la buubuumiya arrintooda. Maxaan ku idhaahdaa, ilaa inta ay wax u hagaagayeen aan la ilaawin. Soomaalida had iyo jeer waxaan naqaanaa 2 maalmood baa wixii la buunbuuminaa, maanta iyo birito, saa dambe waa laga tagay. Waa dabeecadda aan leenahay haddii aan Soomaali nahay. Ani ma oranin maanta hadday wax dhacaan oo qof wax ku dhacaan, 2 maalmoodaa la wadwadaa, maalin saddexaadna wixii waa la ilaawa, waa laga tagaa. Saas la ajrigeed waxaa rabaa marka inaan maamadan video laga soo duubay oo xalay ay soo duubtay ayaan rabaa inaan wax farcelin ah ama wixii aan videogaas aan ka dhex arkay inaan maaragtay aan iraahdo. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan idinkan dhegeysiiyo videoga. Waxaa kaloo jiro videoga tacliiqaadkii markaan aqriyay bulshada, waayo dee anaga waxaan usoo gudbinayna waa bulsho. Tacliiqaadkii bulshada markaan aqrinay, waxaa soo wada baxday 80% baan oran karaa dadku inay soo qorayaan maamada waa lasoo qasbay, maamo la qasbay u eg tahay, maamo waxay u eg tahay afka la hayo, maamo waxay u eg tahay la caburinayo, maamo waxay u eg tahay laleeyahay waxa anagu ku niraa dheh maahane wax kale ha dhihin. Waxaasoo dhan waa inii soo wadaa. Haddaba intaanan videoga aan gudaha u gelin, channelka xaqiisa sii subscribe-ka saara, like gareeya, asxaabtiina usii share gareeya. Waxaa kaloo subscribe-ka waa saartaane, walaashan subscribe ku saaro, 100,000 gaarsiiya. Commentiga qurux badan aad soo qoraysaan aad iyo aad iniga mahadnaqaya. Dee waa ku mahadsantiin baa ina leeyahay. Waxaa isla dhageysanaynaa maamada, halkana idiin soo saarayaa bal iyo waxa ay tiri dadka. Markaa intaana videoga aana inii daarin, bini aadankeenii haddaan bini aadan aan nahay, weliba Soomaali aan kasii nahay, wax walba waxaan ka fiirinaynaa dhinaca xumaanta ah. Maxaa noo diiday dhinaca wanaagga inaan ka fiirino? Maxaa noo diiday dhinaca oo waxaan u quruxda badan inaan ka fiirino? Maxaa noo diiday dhinaca wax ku xalin karna inaan ka fiirino? Waay sabab aan mar walba uga fiirinaa dhinaca qalafsan, dhinaca xun, dhinaca foosha xun? Waay aan uga fiirinaa? Su-aashaas inaan isweydiino waayo. Weliba anaga haddaan YouTube nahay, waxyaalaha waa nagu yaryihiin. Waxyaalaha waxay aada ugu badan yihiin meesha aalada TikTok la leeyahay. Wixii wanaagsanaa xumaana loo bedelaa, wixii xumaan wanaaga loo bedelaa. Ha ahaatee wax maba la yaqaanba, war waxaan hala toosiyo, hala hagaajiyo, hala saxo. Bulsho dhanoo waxaan nahay inaan isa saxno ma ogolinba. Qalad qalad ku saxaa wadnaa. Waxyaalaha aan la yaabay waa qalad qalad ku sax. Waxaa kaloo jiro oo aan video raba inaan uga faa'iidaysto, Soomaali waa lasoo weeraray. Soomaali duqsiya ii soo gala asxaabta. Soomaali waa lasoo weeraray. Waxa Soomaali waxaa soo weeraray Dad iyaguna Soomaali ah, laakiin anigu aanan oran karin waa Soomaali, waa cadow diinta Islaamka waxay ku yihiin dagaal. Maanta waxaan daawanayay, maxaan ku rahdaa, leefkaas gabdho xijaaban oo xijaabkooda xiran baa ku jira, haddana dhahaya hadalka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa iska sheeko, qofkii rabana wuu qaadan karaa, qofkii rabana wuu ka tegi karaa. Wax oo dee maba ahanba, axaadiistii Rasuulka oo dhan baaba la diidan yahay. Waxay yidhahdeen waxaan nahay, waxaa la yidhahdaa quraaniya nahay, ehlu kitaab baa nahay, kitaabkaasaan aaminsanahay, wixii kitaabka kusoo dego ayaan aaminsanahay. Waxay kaloo yidhaahdeen oo aan la yaabay, ma raba inaan mawduuc kala galee, waxay kaloo yidhaahdeen dadkaas in laga hortago oo loo samaysto gurubyo loo samaysto dadkaa diinta dagaalka ku haya oo dumar u badan oo rag ku jiraan, laakiin dumar baa hogaaminaya 90% waxaa diinta ku dagaalka kula jira TikTok waxaa ka mid ah dumar baa u badan. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen oo aan la yaabo, meeshaan fadhiyay aan weli aan ka fadhiya aan ka kicin, neefta dadka ka baxda, maaragtay, dhuusada, haa, dhuusada iska dhah. Waxay tiri hadday dhuustid weysadu kaama jibin. Ma anoo soo qabaysta bay tiri, wallaahi dhagahayga ciidda buuxinaya baa ku maqlay. Videogaasna waa inii keenaya, videogaasna waa inii keenaya. Waxay tiri anoo soo qabaystay oo makeup soo marsatay oo soo weysaystay baa dhuusa iga fikatay. Markaasaa waxaa leedihiin salaada ku noqosho weeyaan, weesada ku noqosho weeyaan. Kuma celinayo tiri, weesadaas kuma celinayo, tabtaas aan ku tukanayaa bay tiri. Ilaahay qalbigeygu ujeedaa. Dad noocaasaa soo baxay. Hadalka Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inuu waxyi yahayna waa diideen, waxyi ma ahay dheheen, qof iska sheekeeyey, bini aadan iska sheekeeyey waayo, waxyi ma aha. Kitaabka iyo hadalka Rasuulkana laslama meel dhigi kara caleyhi salaatu wasalaam, yacni isku meel ma noqon karaa, maadaama kitaabkii uu waxyi Ilaahay soo dejiyey uu yahay, hadalka Rasuulkan waa waxyi lama dhihi karo. Waa inaad kala saartaan oo kitaabka waxyiga u daysaan, dee Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisii axaadiista ahaana waa inaan wax kale u badashaan. Haddaba mawduucaas waa mawduucaad u dheer, ma raba inaan maaragtay madaxa in xanuunaya. Dad badanoo waxaa jiro la tababaraya, tababar ku socdo, gabdho maanta doodayay, isla dooditaankaas meesha lagu dhex doodaya waxaa lagu caddeeyey gabdho ay ahaa gabdho sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ku adag, axaadiistooda ku adag inay ahaayeen, laakiin hadda la bedelay oo loo bedelay inay yihiin dad aan axaadiista rumaysnayn. Wanacuudu billaah. Meeshaa lagu dhex caddeeyey waa tiim hadda soo socda oo cusub oo hadda soo baxay, tiim kalena waa soo socdaan baa la yidhi. Soomaali marka islaamo qurbaha jooga oo Ilaahay baan uga dacwoonaynaa mucjiso Allaha ku ridee baa dadkii ka dhex kacay oo 60 jiro ah, waa 60 jiro baa dadkii ka dhex kacay. Videogaana isla daawanaynaa.
Cabdi Odowaa Fiidow. Waxaan ahay islaantii dhibanaha ahayd oo ilmaheeda kufsiga loo geystay. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, maanta ilmahayga ninkii dhibaatada u geystay waa la iisoo qabtay. Maantana Ilaahay baa mahad aan u naqayaa. Maxay aheeday, booliska garab isiiyey, dhakhaatiirta isbitaalka oo garab isiisay, maxay aheeday, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qof aana ii damqan ma lahan. Meel walba waa maxay aheeday garab baa layga siiyey, ilmahayga waa la ii daaweeyey. Haddana isbitaalkan ku jiraa. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, wax dhibaataana ma qabo. Ilmahaygana hadeertaan waxaa
Saa maqlaysaanba, ilmahaygi maadaamay tiri cunugtii anaga nala yiri way dhimatayna, waataa shalay ina lahaa cunugtii ma dhiman, way nooshahay, oo maaragtay xog laysoo siiyo rasmi ah ayay maaragtay la iigu soo sheegay. Laakiinse tiimka TikToka jooga gabadhii waa u dhimatay, iyaga gabadhii waa u dhimatay, ma noola.
Dadaalkeeda lagu jiraa sidii hadeertaan laygu daaweyn lahaa. Ilmahan waxay ahaayeen ilmo magaaladooda iskaga noolo, maxay aheeday, reer Garowe ah. Ilmaha kufsi baa loo geystay, nin bahala waa meelaha ka helay. Annaga intaasoo sanaan Puntland ku noolay wax dhibaato noo geystana weli maanaa arag. Waxaa cadowga ah baa Ilaahay unoo soo diray, waxaana wax qoran bay ahaayeen. Booliska unbaa Ilaahay oo aad iyo aad u dadaalay oo soo qabtoo gacanta kusoo dhigay. Haddana gacantaa lagu haayaa, waa la ii xiray. Kolaba sharciga wuxuu la maro unbaa isla la mari doonaa insha Allah. Ciidamada CID da aad bay u dadaaleen oo maxay aheeday isla habeenkii hal habeen baa ninka maxay aheeday maqnay, habeenkii kale CID da soo qabatay.
Saa arkaysaanba ninkii waa la hayaa oo waa xiran yahay, iyadana waa tanaa caruurteeda way la joogtaa.
Wixii canaan la canaanan lahaa iyo wixii dhibaato gabdhaha yararka ah ee ku dhacayna, koley waa hooyo, way dareemaysaa iyadana. Saa arkeenana isbedel baa ka muuqda, maasha Allah. Hadday noqon lahayd xataa wejigeedii baa isbedelay oo dhalaalay. Dhar waxaa dhaqan baa la siiyey oo dhar cusub baati baa loo soo iibiyey, waa arkaysaan. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaa caruurteedii bay garbaha ka fadhidaa. Maamadu waana xaamilo, uur bay leedahay. Cunug kaloo yar isagana isbitaalku ku jiraa, weli nafaqadiiba isagana ku socota oo maaragteen xanuunsanayo, bilaa nafaqa ah, awood darro ah. Hooyada sideedaba cunuga hadduusa cunuga nuugitaan uusa helin oo nafaqa ku filan uusa helin oo isla markiiba haddana hooyadii uur kale ay qaado, sida ogsoonahay cunugii banaanka joogay ayaa nafaqa darra ku dhacaysa. Haddee waana hooyo iska danyaroo duruuf haysatana way ahaydo. Dee hooyada samaysa inay laba yaryar oo gabdhooda yaryar ay tiri orda iisoo adeegoo suuqa iiga soo adeego oo iisoo shaqeeya oo iyagaan ku noolaa bay leedahay. Daahir Calasow markay ay la joogtana iyagaan ku noolaayo oo iisoo shaqeyn jiray. Marka dee hooyo duruuftaasi haysatay ahayd. Waxyaalaha kale oo maaragtay social mediaha socdana oo ah dadkii qofkii oo nool in la leeyahay waa uu dhintay, oo ilaa iyo hadda ay leeyihiin wa ilmahan way dhimato, waa la qarinayaa. Maamadana waa la qasbayaa oo hadalka waa lagu qasbayaa inay hadasho. Gabadhi yareedna mar horeyba dhimatay, ma noola. Afduub baa maamada loo haystaa. Horta mid taasaan rabaa inaa inaga qanciyo, cid cid afduubanaysa ma jirto. Maamadana iyada hadda afkeeda ka sheegtay in la caawiyey. Gabdhaha yaryarka ahna anaaba inii huba, labadaba waa fiican yihiinoo midna may dhimanin. Midda yarta ayaa xanuunkeeda uu nabarkeeda xoog u daran yahay, oo dee waa ogtihiin dhinaca gadaale iyo wixii gabadhi maadaamay isku furanta oo wixiiba maaragtay ay ilmo yarna ay ahayd, waa seed waaye. Seedaas marka operationka lagu sameeyey iyo qalliinka lagu sameeyey iyo hawshii la geliyey, waqti bay u baahantay inay ku bogsato oo isla markiiba bogsanayso. Laakiin gabadha weyn wax saasa oo sii badan maba qabtaba, oo markii ay damceen waxaa la yiri way ku matagtayoo matag bay kala daashay oo markaasay ka kala carareen. Tan yarta abaa u gacan gashay marka cadowga tan yar baa u gacan gashay. Waa hadda iyo dan weeyaan, waa hadda iyo dan. Khaladkii waa uu dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa gabdhaha yararka inuu Ilaahay qalbigooda xanuunkii ay mareen iyo dhibaatadii ay mareen iyo ciyaalnimadoodiiyo saa loogu soo ciyaaray inuu Ilaahay horta uu qalbiga burcad u baryo, uu ka baabi'iyo. Dhacdada gabdhaha yararka ku dhacdayna miday ilaawi doonaan ma ahan ilaa iyo maalintii ay dhimanayaan. Dhacdada gabdhaha yararka ku dhacday iyo xanuunkii qiiqii labada dhugood laga sii daayey iyo waxshigii, maxaan ku irahdaa, wax ka degay intaba sawir bay u noqon doontaa, sawir way sawirnaan doontaa. Ninkaasna cadaaladdaa la horkeenaa biidni Illaahi kariim. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa shacabkeeda siday hadda ugu hiilisay ee hadda ugu kacday inay beritan ugu kacdo. Gabdhaha yararkaana xaqooda aan halkaa looga seexan oo loo soo gudo. Ninkaa waxshiga ahna in loo toogtaba gabdhaha ama xabsi daa-in loogu xukumo. Wax ka dhexeeya maba jiraanba, waayo waxaan way soo badbateen, way soo noqnoqdeen, maalin walba waa la xiraa dadkii. Maxaan ku irahda, hadda reerka haddii waxaa laga yaabaa ninka ilmaha dhala haddii loo yimaado xoogaa la siiyo inuu yidhahdo haya, dadku waa la gaajaysan yahay, wadankii gaajaa ka jirta. War ininku waxaa moodaa wadankii in wax yaalaan, laakiin wadankii gaajaa ka jirta. Dadku waxay isku cunayaan oo isku arkayaan oo isku dilayaan oo u qaylinayaan oo u qaxayaan waa gaajada weeyaan, waa gaajada waxa la isku dilaayo. Hadda waxaa haddii odagaas lacag yar loo dhiibo inuu cafiyaabaa laga yaabaa, uu yidhahdo gabdhahayga waa ii caafimaad, waa la ii daaweeyey, hala soo daayay ninkaas. Si ay dhiidata xaq kuma laha inay iska sii haystaan, waa soo daynayaan. Ma fahanteen? Marka waalidiintana gabdhahooda markii saan oo kale tacadiga loogu geysto oo saan loo dilo oo saan loo bahdilo oo saan loo kufsado, waxaa oran lahaa haka maxaan ku iraahdaa, xoolaha ka qaadanine, dhiiggii gabdhihiinina ha ka tanaasuline. Sidii aabbihii Caaisha u yeelay uu gabadhiisa dhiigood, dhiiggi gabadhiisa uu saa usoo dhacsaday, usoo dhacsada gabdhaha yararkaa dhiigooda. Hooyooyinkan mid leeyahay marka aan video kusoo gabagabeynaya: hooya, ilmahan adaa mas-uulka ah, adaa dhalay. Ilmaha yararka aad dayacaysid aakhirina waa lagu weydiinaya, adduunkan iyagaa ku weydiinaya. Markii hadhow beri koraan caloolxumaa kuu taala, maalin walba hadal qaldan baa lagu leeya, waa lagu weydiinaya, xaggee ugu ogeed baa lagu leeyahay. Aakhirana mas-uuliyadoodii baa gabto, waa lagu weydiinaya. Ilmahan haddiinan korsan karin haba dhalinaba. Haddaad awood u hayn, haddaada maxaan ku iraahdaa aada maskax u haynin, haddii aada u haynin kharash aa ku korisid, intaba irsaaqada ilmaha way wataan. Laakiin haddaad tahay kawar qof aan la soo baxaynin, Qof aan la soo bixin irsaaqada Ilaahay ma iska seex waa ku siinaya uu yiri? Maya, socuu ku yiri. Wajacalnaa leylan libaasa wajacalnaa nahaaran macaasha. Waa inaad baxdid adigu oo aad, maxaan ku rahdaa, ilaa Ilaahay baa habeenii maalin u kala abuuree, habeenkin in la nasto seexdaha, maalintiin in lasoo la macaash tago oo ma aragta wixii Ilaahay kusoo siinayo, wixii maaragtay uu qoraxda noo soo saaray. Haddii aad tahay kabara iska fadhiyo tiraad waa iska dhalayaa, sanad walbana waa dhalayaa, Ilaahay baa isiiyey, irsaaqadina Ilaah bay qabaan. Haddee Ilaahna waa uu ku siiyey, irsaaqadina Ilahay bay qabaan, laakiin Ilahay kuma oran lugaha iskor saaro. Marka haddaad u haynin aabbo kula biilaayo, aabbo mas-uuliyadiisa kula qaadayo, aabbo kula korinayo ilmihii haddaad haynin, walaal macaanto, ilmaha beriyaad ogtahay inay dayacmayaanaad leedahay iyaga 6 jirka ha iisoo shaqeeyo. Walaal, labada lugood iskuba haysaba, haysa labadaada lugood ilaa aakhiri. Waxa waa lagu weydiinayaa, war aakhiri waana la weydiinayaa. Ubadkan hooyadu maskax wax ku korisaa. Maskaxdii haddaad ka dhimato oo maskaxdii ka xanuunsanaysid, saad ubad u korin kartaa ubad? Ilaa maskaxdan ku faraysa, kac, dhexda xiro, ilmahaaga u shaqayso, is adkee, ilmaha kala kori, maxaan ku rahaa, daryeel ilmahaaga, ka fakar ilmahaaga, ilaasho ilmahaaga, banaanka yaa u bixin ilmahaaga, tacliim bar. Maskaxdaanaa keenta. Maskaxda hadday ku fadhido oo walaal maskaxdaan ay down ku noqotay oo aad halka inaad iska fadhido, gabdhihii baa iisoo shaqaynaya, aad lugaha iskor saaratid, maxaan ku idhaahdaa, dee iska daa, haa, iska daa, adduunkaa kusoo dhibina, adduunkaa kusoo dhibina. War aad baa inii salaamayaa. Channelka xaqiisa mariya, asxaabtiina usii share gareeya. Haddaad subscribe saar. Waa walaashin Romeo inala inta video waana video kale oo ka qurux badan kulmi doon. Waxaan iniga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.